شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إن شاء الله تعالى saakay oo subaxnimo Arbaca, taariikhduna way ku asteysan tahay 2021-da bisha koowaad 27-da, waafaqsanna 14-ka Jamaadu Thaani 1442. Insha Allahu tacaala waxaa inoo socday tartankii sana dugsiyeedka 2020 2021-da. Saakana waxaa tartamaya labada fasal ee kale ah fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Insha Allahu tacaala waxaan sheegi doonaa magacyada tartamayaasha labada fasal. Haddaan ku horeeyo fasalka lixaad, waxaa u tartamaya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Abshir, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Cabdixafiid Xasan Cusmaan, Zakariye Cabdulaahi Abshir, Shukri Cali Xuseen, Xafso Cabduqaadir Maxamed, Yuusuf Maxamed Amiin. Dhigooda fasalka toddobaad waxaa u tartamaya ayagana Anas Jamaal Cabdulaahi, Caaisha Cabdifitaax Aadan, Idman Ismaaciil Xirsi, Ifraax Cabdi Tifow, Ifraax Jamaal Cabdulaahi, Iqrac Cabduqaadir Salaad, Xafsa Cabdifitaax Aadan. Intaasna waxay ahaayeen magacyada ardayda fasalada u kala tartamaysa. Fasalada ha kasoo dirsadaan laba arday lamarka wartuurka u qabta.
سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن.
Bismillaah. Lambarkii oo loo asteeyey qoratuurka waxaa qabsaday fasalka lixaad. Fasalka lixaadaa su-aasha lagu bilaabi doonaa. Lambarkan loo asteeyey waa kaas, lambar 2, lixaadaa qaatay. Insha Allahu tacaala fasalada waxaan yeeri doonaa maadooyinka lambarada ku xusan fasalka lixaad. Diyaargaroowa, qalin warqad qaata, lambarada magacyada ku xusan qorta.
هي حضارة.
Haye, 102, 103, 105, 109, 113, 115, 117, 119, 121. Waxaan filaa inaa qorateen. Fasalka toddobaad, diyaar garooba, qalin warqad qaata. 131, 133, 135, 137, 139, 141, 143, 145, 147.
العلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه عذب المنهل.
Ay fasalka lixaad qof soo dirsada insha Allah.
سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن ففيه.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan oo dhammaaday qaybtii hore tartanka. Insha Allah waxaan baahin doonaa dhibcaha labada fasal ay kala keeneen. Haddaan ku horeeyo fasalka lixaad, sida caadada ahayd waxaa la isweydiinaya qaybta hore afar su'aal. Fasalka lixaad afarta su'aal la weydiiyey, su-aashii koowaad ma aysan haleelin, su-aasha labaad sidoo kale maysan ka jawaabin, su-aasha saddexaad way ka jawaabeen, su-aasha afaraadna maysan haleelin. Taasna waxay ku haystaan qaybta hore tartanka laba dhibcood. Halka dhigooda sidoo kale la weydiiyey afar su'aal, su-aasha koowaad way ka sinaayeen, way qaldeen ayagane, su-aasha labaad way saxeen, su-aasha saddexaadna way saxeen, su-aasha afaraadna way qaldeen.
Halkaasna waxay ku haystaan qaybta hore ee tartanka afar dhibcood. Tartankana waa weli qayb kale noo dhiman, faanoole far kama qodno waaye. Insha Allahu tacaala qaybihii waxaa u gudbi doonaa dhaxtaalka. Waxaana hadda dhegeysanaynaa tartamayaasha taageerayaasha shucuurtooda insha Allahu tacaala. Abubakar ustaad, tafadal.
شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأسن.
Bismillaah, anigu magacaygu yahay Daxfiid Xasan Cusmaan, kana socda tartamayaasha fasalka lixaad. Maanta waxaa meeshaan kula tartami doonaa walaalaheyna fasalka toddobaad. Hadday naga badiyaan waa ku faraxsannahay, haddaan ka badinana waa sidaa rabnay. Waxaan rajaynaynaa guul wacan.
بغيتي ومؤملي.
Bismillaah, magacaygu waa Ifraax Cabdi oo ka socota fasalka toddobaad. Maanta waxaan la tartami doonaa walaalaheena fasalka lixaad. Insha Allah hadday naga guuleystaan waa u hambalyeynayna, haddaan ka guuleysana waa sidaa rabnay. Wabilaahi xamdi.
بنورها تشفي من
Bismillaah, anigoo ah magacaygu Maxdiin Maxamed, waxaan ka socdaa fasalka labaad. Waxaa tartamaya fasalka lixaad iyo toddobaad. Waxaan taageeroonaa lixaad. Lixaad guul wacan.
وتفاء.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Najax Jamaal oo ka socda fasalka saddexaad ee afraad. Maanta waxaa meeshaan ku tartamaya fasalka lixaad iyo toddobaad. Waxaan u codeynaynaa lixaad. Lixaad guul wacan.
مخلصا ترجو من الرحمن.
Bismillaah, aniga oo ah Asmaa Cabdulqaadir, fasalka oo koorso. Waxaa tartamaya fasalka lixaad iyo toddobaad. Waxaa taageerana fasalka lixaad. Guul wacan.
ففيه عذب المنهل.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayna Macdaawad Cabdullahi, aniga ka socda fasalka shanaad. Maanta waxaa ku tartamaya halkan fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Waxaa taageeraynaa lixaad. Lixaad guul wacan.
رفعة منزلي شمر.
Bismillaah, anigoo magacayga Sacad Axmed Faarax, kana socda fasalka sideed. Meeshan waxaan ku tartamaya fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Anagoo isku duuban waxaan taageersanahay fasalka toddobaad. Toddobaad guul wacan.
يا أمتي عهدا بأن أتع.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaabayo Faadumo Jamaal Cabdulaahi oo ka socdo kalaaska form 1. Maanta waxaa tartamaya fasalka lixaad iyo toddobaad. Toddobaad waxaa idin leeyahay guul wacan.
حضارة ونعيد أمجاد الرعي.
Bismillaah, anoo magacayga Sacaad Cismaan Cabdi oo ka socda fasalka 10aad ama form 2, anigoo ku hadlaya fasalka 10aad. Maanta waxaa xaggan ku tartamayo fasalada kala ah lixaad iyo toddobaad. Waxaan taageeraynaa fasalka toddobaad. Toddobaad guul wacan.
خير يمضي راشدا نحو العلا.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cusmaan Ibraahim Maxamed oo ka socda galaaska 11aad. Maanta halkan waxaa ku tartamaya galaaska toddobaad iyo galaaska lixaad. Horta Soomaalida waxay dhahdaa gararka laba nin kama qosliso. Aan waxaa dhihi lahaa fasalka lixaad, lixaad guul wacan.
من الرحمن رفعة منزلي.
Bismillaah, anigu waa magaceyga Sacdiid Daawud Cabdulle oo ka socda fasalka form 4. Maanta waxaa halkaa ku tartamaya fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad. Waxaa taageersanahay toddobaad. Toddobaad guul wacan.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا
Bismillaah, insha Allahu tacaala waxaa inoo dhammaaday qeybihii dhextaalka barnaamijkeenii tartanka. Hore ugu soconaynaa fasalka lixaad, arday soo dirsada.
تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي، بالعلم نبني يا
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waxaa noo dhammaaday qaybtii labaad ee tartanka. Qaybta labaad ee tartanka waxaa la isweydiiyey saddex su'aal. Haddaan ku horeeyo fasalka lixaad, waxaa la weydiiyey saddex su'aal. Sidii saxda ay ugu jawaabeen saddexda su'aal ee la weydiiyey. Dhankaasna waxay ka keeneen lix dhibcood. Dhigooda fasalka toddobaad waxaa la weydiiyey saddex su'aal, labay ka jawaabeen, halna way qaldeen. Halka meeshaas waxay ku haystaan afar dhibcood. Labada fasal marka maanta waa barbar dhaceen, waana bareejo qaybta hore tartanka. Marka waxaa la sameynaa hal su'aala lagu dara insha Allahu tacaala. Fasalka bilaabay lambarka qabsanaayo, fasalka lixaad arday soo dirsada.
منزلي.
شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا سالكا سبل المعالي مخلصا.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وبعد. Waxaa noo dhammaaday tartankii saaka subaxnimo noo bilowday. Intaanan baahin natiijada labada fasal, waxaa Ustaad Abubakar nagu baraaruji doonaa ardayda isbuuca soo soco tartamaysa, insha Allah.
بأن أتعلم، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arbacda soo socota insha Allah waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka 11aad iyo fasalka 10aad. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad 2021. Arbacda soo socoto insha Allah waxaa tartami doono fasalada kale ah fasalka form 3 iyo fasalka form 2. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad 2021. Soo dadaala marka insha Allah.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن.
Bismillaah, saakay tartankii noo bilowday subaxnimo oo hadda Allah subxaana wa tacaala noo soo gebagabeeyey, waxaan sheegi doonaa fasallada natiijooyinka ay kala keeneen. Qaybtii hore ee tartanka waxaa la isweydiiyey afar su'aal. Afartii su'aal ee la isweydiiyey fasalka, haddaan ku horeeyo fasalka lixaad, laba dhibcood oo ka keensaday, halka dhigooda fasalka toddobaad ay keeneen afar dhibcood. Meeshaasna waxaa lagu kala baxay laba dhibcood. Qaybtii labaada loo gudbay. Qaybta labaad waxaa la isweydiiyaa saddex su'aal. Fasalka lixaad saddexdii su'aal la weydiiyey si saxay u jawaabeen, lix dhibco ka haystaan xaggaas, halka dhigooda fasalka toddobaad saddexdii su'aal la weydiiyey hal su'aal ay qaldeen, labana way saxeen. Halkaasna waxay ku haystaan meeshii sideed laga rabay afar. Waxaa loo baahday marka meeshaas barbardhaca imaaday, waxaa loo baahday su'aalo dheeraad ah oo afar su'aalo noqdeen. Su'aalaha dheeraadka fasalka lixaad afartii su'aal la weydiiyey si saxay ugu jawaabeen, sideed dhibic halkaas ka haystaan. Dhigooda ayagana afar su'aal la weydiiyey saddexay ka jawaabeen, lix ay keeneen halkaas. Marka maanta fasalka lixaad wadarta guud ee dhibcahooda waxaa waaye 16 dhibcood, halka dhigooda fasalka toddobaad ay haystaan 14 dhibcood. Marka saakay waa lala kulaaday, waa loo jeedaa. Tartankana waxaa waaye laba qol hadday isqabatana waxaa waaye nasiib baa jira. Saaka waa ujeedeen. Maantana waxaa loo hambalyeynaa ay guusha raacday fasalka lixaad. Guul wacan lixaad. Haddana insha Allah tartanka waa noo dhammaaday. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي. بالعلم نبني يا أخي حضارة، ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها، تشفي من الأسقام.